Komishanka Doorashooyinka ee Qaranka Somaliland waxa ay soo gabagabaysay tirada codbixinta oo lasoo xareeyey, waxaana goobtaasi joogay guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka ee Qaranka Somaliland.
Waxaynu ku sugannahay 12-kii habeennimo oo waxla goobta special needska ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan, sidaad arkaysaan, aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka o dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba, insha Allah, in si nabadgelye ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Caawa oo dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu, ilaa ay soo wada noqdaanna waa loo wada joogi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana, berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaado. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maanta doorashadu inoogu qabsoontay. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo nabadgelyada leh ay inoogu soo dhammaatay codbixintii. Waxaan rajaynayaa inta inoo hadhanna Ilaahay inoo fududeeyo, natiijo wanaagsan ka soo baxdo, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii buuxin lahaa golayaasha baarlamanka iyo deegaanka haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan shacab weynaha aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ay maanta hawsha ay noogu fuliyeen. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, mustaqbal wanaagsan oo waddanku gaadho. Guul badan baa inoo rajaynayaa.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.